Ugu horeyn, waxaan halkan xafladdan qiimaha badan ee walaalkay guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaaji Jibriil ee baarlamaanku u dhigay oo maanta lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ee wafuudda ka soo qayb gashay, haddii ay tahay guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyayaasha xusbiyada, golaha wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, culamaauddiinka, haweenkeena sharafta badan oo marwada koowaad ee madaxweynihii hore ay ka mid tahay Huda, dhammaantiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa iska kooban yahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Runtii taariikhdu dee nin walba way xusaysaa dalkan intii aad madaxweynaha ka ahayd iyo markii hore aad madaxda dalka aad ka mid ahaydba. Nin walba waxa weeye wuxuu qabtay iyo waxa uu dalka soo kordhiyey meel bay ugu qorantay. Anigu Daahir Riyaale Kaahin, anigoo nin dhallinyaro ah oo waxa weeye aabbahay Garaa Ismaaciil ay saaxiib ahaayeen oo weliba aanu Laascaanood wada joognay baan anigu waxa weeye garanayaa, inkastoo nin dhallinyaro aan ahaa. 93-diina Boorama aan kusii maray oo ku salaamay anigoo dibadda kusii socda. Waxa weeye markaasi horta anigay igu dambeysay. Intii uu madaxweynaha ahaana nasiib isuma aanan helin inaanu is aragno, laakiin maanta aanu is aragnay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, mudane madaxweyne. Dalkana xilli waxa weeye laguu baahan yahay oo waxa weeye ayaa timi. Odaytinimadaada iyo khabiirnimadaada iyo waxa weeye intii aad dalka joogtay oo aad xukuntay oo aad wax badan og tahay, xilli fiican baad noo timi. Kolla hawl badan baa kuu taalla. Soo dhawow.